Mowduuceenna aynu ka hadlayna maanta, walaalayaal dhagaystayaalka qiimaha iyo qaayaha lahu, waxaa weeyaan maadaama shacabkii Soomaaliyeed ay wareersan yihiin, kuna wareersan yihiin nimankan wadaadada ah dal iyo dibad meel kastoo ay joogaanba, dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadkooda Soomaaliyeed, ubadka, dhallaanka, birmageytada, fasaadka ay ku hayaan shacabkooda Soomaaliyeed ee awalba horay u dhibanaa oo dowladaha shisheeye iyo cadowgooda gudaha iyo dibadduba ay u midoobeen siday u burburin lahaayeen. Haddaba diinta Islaamku ma sidaasba? Ma gowracan aan u jeedno ayay diinta Islaamku ka tarjumaysaa? Ma ganacsatada la laynayay ka tarjumaysaa? Ma waxay ka tarjumaysaa diinta Islaamku aqoon-yahanka iyo indheergaradka la laynayo? Ma waxay diinta Islaamku ka tarjumaysaa ayagii dhexdoodii oo isbaabi'inaya? Ma waxay diinta Islaamkuna faraysaa halka kan qurbihii oo gaaladii la isku jaajuusayo oo la isdacweynayo? Ma waxay faraysaa masaajidyadii oo la kala bililiqaysanayo? Ma waxay diinta Islaamkuna faraysaa waxa kan foosha xun? Maya. Diinta Islaamku, walaalayaal, waa xaq. Shacabka Soomaaliyeedow, marka ugu horraysana waxaan idin leeyahay waa idiin tacsiyeynayaa, waxaana idinkaga tacsiyeynayaa dhibaatooyinka idin haysta, qaxa iyo rafaadka iyo abaaraha iyo cadowga shisheeye Uganda iyo Burundi oo madfac idinla dhacaya iyo wiilashiinni oo idin dhasheen oo iyaguna idin laynaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ha dhaheen inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, hana ku sabreen waxa Ilaahay u qoray. Ilaahay farajkiisu waa dhow yahay, waadna ka baxaysaan walaalayaal, hooyooyin, aabbayaal, adeerayaal, abtiyaal, sabra, fa ina maca alcusri yusran. Farajna Allah idiin furo, waa idiin soo ducaynay. Haddaan u soo noqdo walaalahayga kale ee maantay dhallinyaradii u ah oo aqoon-yahankii sheeganaya oo culummadii sheeganaya, walaalayaalow, diinta Islaamku waa naxariis, waa diin raxma. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam naxariis buu ahaa Ilaahay caalamkan u soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaa tahay oo keliya naxariis aan caalamkan u soo dirnay baa Ilaah yiri subxaanahu wa tacaala. Naxariis baad u tahay kuwa cadcad, kuwa madmadow iyo kuwa madow, kuwa cadcad iyo kuwa madow iyo kuwa gaduudanba. Walaalayaal, Ilaahay waa Alraxmaan, kuwa naxariista badanna wuu jecel yahay. Alraxmaan yarxamuhum Alraxmaan. Waxa kan diintu ma sheegayso, waana khalad aad ku dhaqmaysaan. Nebigeennii sala allahu calayhi wasalam baana nooga digay, oo nebigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kasiira. Aniga gadaashay qofkii noolaada wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan, isnacayb fara badan, kala tag fara badan, kooxo fara badan, madhabado kala duwan, firqooyin kala ciidi ka batay. Laakiin maxaa xal iyo daawa u ah shacabka Soomaaliyeed oo nimankan wadaadada ahi ay wareersheenow? Nebigeennii suubanaheennii calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Sunnadayda qabsadoo ku dhega oo raaca iyo sunnadii khulafadayda. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxyaalaha bidcooyinka ah baan inkaga digayaa. Fa ina kula muxdathatin bidca, wax kastoo diinta lagu soo daro waa bidco. Kula bidcatin dalaalah, bidco oo dhanna waa baadi. Kullu dalaalatin fi nnaar, baadi oo dhanne naar bay gelaysaa. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay way dhaceen. Wuxuu nabigeennu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam In Yahuud iyo Kiristaan ay u kala baxeen 73 firqo, 71 kooxood iyo 72 kooxood. Ummadda Nebi Muxamedna ay u kala baxayso 73 firqo, kulligoodna naartay gelayaan, walciyaadu billaah, hal firqa mooye, alfirqa annaajiya. Alfirqa annaajiya nebigaa sheegay oo wuxuu yidhi waa midda ku taagan maa ana calayhi alyawm wa asxaabii, waa midda haysata dariiqayga iyo dariiqa asxaabtayda, manhaju salafu saalix. Salafu saalixna waxaa la dhahaa saddexdii qarni oo ugu horreyso nebigeennu ammaanay, oo nebigu uu yidhi: khayru lquruuni qarni, qarniyada waxaa u fiican kayga, huma aladiina yaluunahum, waxaa ku xiga kuwa igu xiga iyo xagga khayrka ku xiga oo taabiciintii ah, huma aladiina yaluunahum, deedna kuwa ku sii xiga atbaacu taabiciintii. Marka walaalayaal, kuwaasaa ugu khayrka badan, kuwaas baa badbaaday. Kuwaas waxaa lagu yaqaanaa oo tilmaamahoodu ay yihiin dadkooda ma gaalaysiiyaan oo ma tagfiiriyaan, xukaamtooda ma tagfiiriyaan, madaxdooda khuruuj iyo kuma baxaan, waxaasoo dhan ma sameeyaan. Waa kuwa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam ghurabada oo uu tilmaamay: aladiina yuslixuuna maa afsada annaas, waa kuwa hagaajinaya waxa dadku ay halleeyeen. Maxay hagaajinayaan? Dadka caqiidadooday hagaajinayaan, dadka tawxiidkay u hagaajinayaan, dadka waxay farayaan wixii wanaagoodu adduun iyo aakhiro ugu jiro, dadka nabadooday ka shaqaynayaan oo muslimiinta waxay farayaan wanaag bay farayaan, xumaantana way ka reebaan, sunnaday faraan, bidcadana way ka reebaan, dilka xaaraanta ah bay ka reebaan, muslimiinta xaaraamta lagu dilayay dhahaan waa xaaraan, dulmi weeyaan bay dhahaan. Bal hadda aynu aragno, indheergaradkii baa la gowracayaa, wadaaddaa gowracayaa la leeyahay, waana xaq, ayagii baa gowracaya, cid kale ma ah. Beledweyne hadda wiiggan waxay ku dileen dhowr nin oo ganacsata oo masaakiin ah. Maxay ku dileen? Muqdisho intaasoo kale ay ku dileen, bal maxay ku dileen? Hadda magaalada Beled Kismaayo yaantii dhowta dagaal ku dhacay waxay ku dileen laba nin oo ganacsata ah bay ku dileen oo degaanka ah. Haddana waxay ku dileen nin kale oo ganacsata oo la yidhahdo Daa'uud Diriir oo asna ganacsata ahaa. Kenyay ka waceen, soo gal, waad imaan kartaa, kuma taabanayno. Anugu halkaan markaan ka tegay ninkaas aqoonteedu intay la eg tahay, magaalada Torino ayaan tegay Maarso oo uu isku daaweynayey Talyaaniga. Toddobaadkii usbuucii hal mar buu Qur-aan ka dhamayn jiray. Haddana markii ay uu tegey 4 maalmood buu joogay, maalintii Isniintay dileen. Kenyana ayaa ka waco yidhi noo imow oo nabad baad ku joogi kartaa. Laakiin hadafkiisu saas ma ahayn. Wuxuu rabay inuu soo xajiyo. Ganacsi buu ku lahaa meesha iyo warshado iyo ganacsi fara badan. Maalintay dilayeen wuu soomanaa. Markuu joogay maalin bay soo waceen oo waxay dhaheen dil baa lagugu xukumay. Wuxuu yidhi maxaan galabsaday oo laygu dilay? Soo idinku iminaa dhihin imow halka kan, imow oo noo imow oo nabadgelyaad ku imaan kartaa. Anigu inaan xajiyaan u imid sanadka kan, wixii dayn laygu lahaana iska bixiyo, wixii aan ku lahaana aan ka qaato, ubadkayga iyo carruurtaydiina waa soo booqday, nin muslim aan ahay, gaalna ma ihi, maxaan ku mutaystay? Wuu soomanaa, masaajidkuu aaday. Markuu ka soo baxay ayay halkaa madaxa ka toogteen. Waa la qaaday, gurigiisaa la geeyey, isagiyo naftii ka sii baxayso. Albaabkay soo jebiyeen, gudahay ugu tageen, way dul istaageen, waxay hubsanayeen in naftii ka dhacday iyo inaysan ka dhicin. Haddii naftu ay ka dhacdayne, haddii aysan ka dhicinne inay israaciyaan, haddaysan ka dhicinne, hadday ka dhacdayne, haddaysan ka dhicinne inay israaciyaan, haddaysan ka dhicinne, hadday ka dhacdayna ay ka tagaan. Markay arkeen inay ka sii socotay bay sugeen, naftii baa ka dhacday. Naftii markii ay ka dhacday ayay inta qosqosleen, dadkiioo ilmaynahaya bay ka tageen. Walaalayaal, tusaalaan u soo qaatay, laakiin boqolaal ganacsataa la dilay. Maxaa loo dilay? Maxay galabsadeen? Soo dad wuxuu yaali uu yidhi waxaa ka mid nin muslim aan ahay. Soo dad muslimiina ma aha. Soo qofka muslimkaa dhiiggiisu xaaraan soo ma aha. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixday halaath. Soo nabigeennu ma dhihin sala allahu aleyh wasalam?
Xalaal maaha qof muslima dhiiggiisa in la quboo la daadiyo saddex mooye. Qofkii isagoo guur soo maray gogoldhaaf samaysta oo zinaysta, qofkii qof dila idinkoo kale hadeertaan in la idin dilo weeyo tiirka la idin soo saaro. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Dad baad layseen, dad baad disheen, keena qofkii dilay tiirkaa la saarayaa. Haddii kale kulligiin dembiilayaal baa tihiin amaama Allahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, xaaraam weeye dilku. Man qatala mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aniga gadaashay gaalnimaha u noqoninoo qaarkiin qoorta kale ka jaro. Ninkaas gacan xaq daran baa dishay, Soomaali fara badanna gacan ka xaq daran baa dishay, magac Islaam baa lagu dilay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, dadka badankoodii way baqayaan. Kama baqayno ninna, Al-Shabaab kama baqayno, Xisbu Islaamkana ka baqi mayno, suufiyana ka baqi mayno, xukuumaddana ka baqi mayno, Allah baan ka baqaynaa. Culimmadana waxaa waajibku inay xaqa caddeeyaan. Abu Hurayra wuxuu yidhi: lowlaa aayatayni fii kitaabi illaahi maa xaddathtukum xadiidan. Haddaysan jirin laba aayadood oo ku taalla kitaabka Qur'aanka ah, hal xadiid idinma sheegeen. Ha ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Culummada waxaan leenahay ha baqina, xaqa caddeeya. Shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa in la daadiyo waa xaaraan, laakiin yaa bannaystay dhiigga Soomaaliya shacabkiisa? Ninkii banaysto xalaysta waa khawaarij. Khawaarijtu maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa qofkii dembi gala waa gaal, qofkii been sheega waa gaal, qofkii haddii Ilaahay ku idmahayo yani zinaysta waa gaal. Horyaa idinku yidhi waxaas gaal ma ahan, dadka ha gaalaysinina. Maxay daliishadaan? Waxay ku leeyihin: waman yacsi Allaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Qofkii Ilahay rasuulkiisa casiya jahannam uu gelaya, wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naar ka bixi maayaan bay ku leeyihin. War aa Ilaahay dadka naxariistiisa ka fogeynina. War Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Kuwan naftoodii ku xadgudbay oo dembiye fara badan galayow, yaa ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa. Shacabka Soomaaliyeed oo Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina baan idin leenahay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa, inahu huwa alghafuur raxiim. Waa dembi dhaaf badane, naxariis badan. Qolyahan takfiiriyiinta waxaa lagu yaqaanaa dadkay gaalaysiiyaan marka hore, markay dadka gaalaysiiyaan bay haddana iyaguna isgaalaysiiyaan. Waa kuwaana Shabaab iyo Xisbul Islaam iyo Suufiya isgaalaysiinaya. Shalayna waa isla jireen kulligood, saddexduba waa isla jireen, oo Amxaaraan la diriraynaa bay lahaayeen, oo kan baan la diriraynaa bay lahaayeen, oo shiikhii ay doorteen Shariif Sheekh Axmed waa kana, iyagii baa maanta la diriraya. Kii noogu fiicnaa waa kan bay dheheen, noogu akhyaarsanaa oo ay madaxweynaha ka dhigteen. Maantana iyagii baa madfaca ku ridahaya, asagiina waa kana, iyagiiba madfaca ku ridahaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaas diinteennu ma ogola, firqooyinkan iyo kooxaha kan diintu ma ogola. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu yeelaynaa dulmiga in la iska daayo, maxaa yeele Ilaahay ma jecla. Wallahu laa yuxibu aldaalimiin, Ilaahay daalimiinta ma jecla. Ixsaanku Ilaahay jecel yahay iyo samafalka, wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Shacabka Soomaaliyeed in loo ixsaan falo oo gargaar loo fidiyo oo abaaraha lala tacaalo oo isbitaalla loo dhiso oo iskuulla loo dhiso oo haddii laakiin biyaha biyo dhaamis loo sameeyo oo maaragtay xoolihii ka dhammaadeen la garab istaagay u baahan yihiin. Boqonaha in laga gooyoy, madaxa in laga toogto uma baahna shacabka Soomaaliyeed. Kuwaas wadaadda ma ahan baan leenahay. Halkanna waa ujeedaan waxaa maaragtay masaajidyadii la xirhayo, masaajidyadii la kala bilqaysanhayo. Anugu hadda masaajidkii yani dhowr masaajid baan furay, masaajidkii aan galaba wadaad baa xiraya. Ganacsatadii oo dhan waxaa laga baqaya Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam baa gacanta ku haya. Ninkii masaajidka taageera haddii Ilahay ku idmahayo waa la gudbinaya, magaciisa Soomaaliya u yaalla. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, Ilahay ka cabsada. Fasaadka oo dhan idinka ayaa ka dambeeya oo kaalmaynaya nimanka kan. Joojiya kaalmada aad u haysaan nimanka kan, daaya xoolihiina ha ku bixinina. Laakiin xoolahan xaggee ka yimaadeen asalkooda? Rag badan oo ganacsataa xoolaha waxay ka heleen masaajidyada, oo lacagta masaajidka laga aruuriyo waxaa lagu leeyahay investment baa la gelinayaa. Rag baa xawaalada loogu furaa, rag baa daycare loogu furaa, Rag baa magaalkeer loogu furaa. Arrintaas waa ka dhidhinaynaa, mana yeelayno. Masaajidyaa lagu gataa, lagu qaribaa, lagu xiraa, looyaraa lagu qabsadaa. Aniga hadda masaajidkii aan furay waa kan, waa xiran yahay. Shalayto mid baa rag wadaada matalan, maanta kii kale haddii la kudma rag ganacsata ayaa haddii la kudma baa isu tegay, haddii la kudma masaajidkii waa xiran yahay, waa kana. Muxuu galabsaday? War Ilaahay aan ka cabsanno oo Rabbi aan ka yaabno oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa kan ugu dhacay waa cuquubo, oo Ilahay aan u toobad keenno oo Ilaahay ana waxa kan yani sida Ilaahay yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Ha, waa waxa cuquubo nagu dhacay weeye, waa dunuubteennii weeyaan, waa waxaan kalabsannay. Burcadbadeedaana waa dunuub ayadune. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. War xalku waa Ilahay in loo toobad keeno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. War qabyaaladda qurunka aynu iska dayno, war xaasidnimada aynu iska dayno, war aflagaadada aynu iska dayno, war brobagandada aynu iska dayno, war isku dirka aynu iska dayno, ummadda isku dirayno. Ugu dambayntii, walaalaha Soomaaliyeed oo heshiiye. Kuwa wadaadada sheeganaya warmihiina kala daysta oo Ilaahay ka cabsada oo isdaaye. Kuwa kan dowladda iyo wadaadada sheeganaya oo isdaaye oo Rabbigiin ka yaabo, heshiiye. Dadka kan dadkoodii assassinationka lagu dilay oo xaqdarada lagu dilay, walaalayaalow sabr. Ama Beledweyne ha haato, ama Xamar ha haato, ama Kismaayo ha haato, walaalayaalow sabra, sabra walaalayaalow, dulqaata. Gacaninka xaqdaran baa dadkiini dishay. Sabra, ina Allaha maca asaabiriin. Dulqaata. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadka culummada ah dad baa nala diriraya, wax nala diriraya ma naqan, wadaaddaa nala diriraya, ganacsato kaalmaysanaya. Walaalayaalow, maxaad naga rabtaan? Walaalayaalow, maxaan idiin dhinnay? Walaalayaalow, hooyooyinkii baan wax baraynaa, Qur-aanka u baraynaa oo diinta baraynaa, ubadkii baan carrada gaalaha jooga, qurbada joognaa, laa ilaaha illa Allah iyo tawxiidkii u dhigaynaa. Walaalayaalow, maxaa dembiyo in ka galabsanay nimanka ganacsata iyo wadaadada iskaalmaysanayow? Walaalayaalow, masaajidada aad xirteen daayo oo fura. Walaalayaalow, Rabbigiin ka yaabo, se isu dhaama. Walaalayaalow, haweenkii matalan iyo qoysaskii lume oo looyar iyo booliis iyo maxkamadaha lasla wada saaran yahay. Walaalayaalow, carruurteenni yani jeelalkay ka buuxaan oo daraag bay meel walba la taagan yihiin. Gabdhaheenni shiishad iyo gaangii bay raaceen, meel walba xun bay taagan yihiin. Dadkaasaan matalan ba wax u qabanaa. Walaalayaalow, dhibka naga dhaafa, dalkiina dadkiibaad assassination ku dilaysaan. War ma wadaadaha waxaan wadaadaan dhihi karnaa? Ilaahay, Ilaah waa kaaga dacwoonay, Ilah wadaan kaaga dacwoonay, Ilah naga soo gaar. Ilah haddaad hanuun u qortayna kuwaas hanuuni, haddaad u qorin Ilah wadaan kaaga dacwoonay, masaakiin baana, Ilah kuwa ka naga qabo. Wallahu aclam. Wixii aan asiibay Ilahay xaggiisay ka ahaadeen, wixii aanan gafayne nafya shaydaan. Wallahu aclam. Soomaalina waxaan ugu yeerayaa ugu dambayntii, walaalayaalow heshiiye. Dowlad Allah noo dhiso, dowlad ha ka sugina reer galbeed iyo gaalo.